Muuse weligaaba daba carari jirtay, waa kii Guraajo farta ka taagay oo in adeerkaaya oo nin ay ilmaadeertiin oo Garxajisa oo raggii laandheerayaasha ahaa ee Isxaaqee deeqda iyo dooda iyo diriirtaba lahaa, waad igii dee dakhraye. Imankana ma Garaad Ismaaciil Garaad Faarax baa lagu yidhi soo dakhar, mise garaadadaa dee lagu yidhi soo dakhar? Maxaa meesha lagala doonay? Horta Muusow, mudane madaxweyne, horta ma matelo dee in meesha horta marka aan arkayba iskaa soo carcararaya ayaan meeshu habaar carcararayo, habaar bayba qabtaa dee. Talow garaadada ma waxa la yidhi markay soo galaan ay meesha yimaadaan, habaarow hangoolkaa isda daba taago garaadada dakhar, oo sidaad u dakhartay ninkii la odhan jiray Guraaje, hadda waa yidhi adeerkiina ku dakhar. Guraaje sidaad u dakhartay u dakhar baa lagu yidhi miyaa? Oo Guraaje nin madaxa buu hayo kaa dulqaatay oo markii dambena reerii isku wada kala yidhi war waa iga saamaxay. Garaadada mana dakri karayni. Waxa way horta talada xukuumadda iska caynkaasa. Suldaan Xasan halkan waxaan uga soo farayaa abti, malaa si kaloo dee laguu dilaa la garan waayey, si kaloo dee laguu dilo ayaa la garan waayo. Kii babta ahaana wuu watay abti, kii babta ahaayuu kaasoo daba saari jiray. Ma wixii shalay baynu ilownaa abtiyo? Miyaanu ahay ninkii dumarka kaa daba keenay? Dumar suldaan ay dumar la hadlaan Suldaan Xasan unbaa jiray oy u jawaabaan. Kii soo sameeyeyna Muusun buu ahaa, cid kale may hayn, xukuumaddiisunbaa soo samaysay. Marka abti, malaa si kaloo laguu dilaa la garan waayey, meeshana ha isku tegi. Weliba adigoo habaar la socdaa ha isku tegin, kuwa kale maba garanaynin oo sharaf bay iga mudan yihiin. Meeshu habaar marayo haba marin abti, waad ka qiimo badan tahay habaar, waad aad baad uga qiimo badan tahay. Suldaankii guud baa tahay ee Habar Awal. Marka abti waxaan ku leeyahay, malaa si kaloo laguu dilaa la garan waayey, meeshana ha isku tegin. Waxaa kaloo cajiiba sulaadiintu inay yidhahdeen dowladdu waxa ay sheegayso iyo madaxweynuhu waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Waa wada dhegaysanayseen dhammaantiin, waa wada dhegaysanayseena. Waxay yidhahdeen waxba kama jiraan, waxba kama jiraan bay yidhaahdeen. Waxaa dhacaya iyo ciddaa nagu soo socota iyo ciddanuu madaxweynuhu sheegayo annagana lamanuu hadal mana imanayno. Labadaba waan dhegaystay, ilaa annagu waxaanu dhegaysanun baanu faallaynaa. Waxaan leeyahay haddaba horta garaadka waxaan ugu mahadnaqayaa, waxaa la yidhi Ilaahayna la kala beri og, hadalkana la kala ololog. Labada garaadba waan dhegaystayo. Garaad Ismaaciil, garaadkaa hadlayey ayaa wuxuu yidhi ummadda Somaliland waxba iskuma haysaba, shacabka Somaliland kuwa Dhulbahante iyo kuwa kale iyo shacabka Somaliland waxba iskuma hayaan buu yidhi. Ciddan adigu aad la tashato ma garanayo buu yidhi garaadku. Waxaanu haddaba u sheegaynaa, nin baa wuxuu yidhi markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiyo nin dabcow iskaga dul eeg. Haddaan arrinta runta laga sheegin dawadeeda lama gaadho. Waxaan u sheegayaa xukuumadda, dadkan imanka aa soo ururinaysaan habaar ku jire timirta u qaybisay, timirta malaa timirtii rabadaantaa tiri qaatee ciidankee, anigu ma garanaye, malaa timirtii ciidankaa tiri qaatee dee ma garanaye. Meeshuu habaar ku jiro dee wuxuunbaa la qaatee, meeshuu habaar ku jiro wuxuunbaa la qaatay. Wixii guraajo lagu dakruunbaa dee la qaata. Haddaad aragto habaar meeluu ku jiro, wixii dee guraajo lagu dakruunbaa la qaatuun, wax kale lama qaadan. Dadku ilaan runta ma sheegaan. Waxaan haddaba kuu sheegayaa oon madaxweynaha usoo sheegayaa, haddaad doonayso arrinta Laascaanood xalkeeda, haddaad doonayso garaadada xalkooda, haddaad doonayso Somaliland la wada leeyay, haddaad doonayso wax inaad daweyso intaanay madaafiicdu dhicin, intaan ciidanka qaranku dhiman, intaan Dhulbahanta dhiman, intaanu raggu isgelin, maalintii koowaad bay kaaga ekeed. Wax Inaad raggan dirto haddaad macaaldiranayso habaarkaaga, waxay ku qurux badnayd maalintii hore inaad dirto. Maanta laakiin siday garaadadu u hadlayaan iyo sida ay xukuumaddu u hadlaysa iyo adigu laba isku dhow ma tihidin. Ragna haddaanu isku dhoweyn waa la kala ilaaliyaa. Rag haddaanu isku dhoweyn waa wax kala fog. Waxaan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, haddaad tala qaadanayso, Somaliland gebigeedu waxay ku badbaadaysaa oo Dhulbahanta ku badbaadaya oo garaadadu ku miyirsanayaan oo waxay ku dhacayba xitaa ku ilaabayaan oo argagixisadaad sheegtay ku ilaabayaan. Ilaa annagu argagixiso ma haysanee, sulaadiinta garaadadu annaga argagixiso nagama gayaani. Nin suldaana baa noo garanaya hadalkii. Sulaadiintu annaga argagixiso nagama gayaan, argagixisana maaha reer Soolna, argagixiso maaha reer Laascaanoodna, argagixiso maaha. Haddama garad war meesha aan suldaankii Habar Jecle maray ee sulaadiintii Cadde Guda iyo sulaadiintii guud maray ee Suldaan Xasan iyo sulaadiintii la garanayay aanad u yeedhin, inaad habaar u yeedhay iyo afaraad timir siisay oo tiri in Rabadaan markab timira baa soo socday, markabkaa timira qaata, habaaro ayaa rag kaa daweynaya. Waxa weeye ma arkaynin suldaankii Habar Jeclo eenu bixiyey tala Maxamed bin Khadaab bay ilmaadeen haayeen, kana Habar Jeclo maahe. Maan arkaynin sulaadiintii Cadde Gude iyo ina Sheekh Madar iyo maan arkaynin raggii suldaankii guud, maan arkaynin sulaadiintii iyo halkaa fadhida. Waxaan arkaya inaad adigu jeebkaaga ka soo urursato, tiri ii kaalaya idinku, uu dabeetana habaarro horgel yahay oo gudintiisii sitaa uu guraajo ku dakra. Markaa ma soo dakar baad lahayd sulaadiinta mise wax soo daweeya baad lahayd? Garaadada ma soo daweeya baad lahayd mise soo dakra dee markaad habaar suldaan habaar meesha keenayso? Waxa weeye haddaad tala qaadanayso, malaa dadkani waxba kuuma sheegaane way kaala baydhayaan hadalkee. Haddaad tala qaadanayso, haddaad tala qaadanayso ood ummadda tala ka qaadanayso, Dhulbaanta wuxuu ku dawoobayaa oo Harti ku dawoobayaa oo Warsangeli ku dawoobayaa oo ummaddu ku dawoobaysaa oo Somaliland sharciga xitaa ku fadhiisanaya, meeshan iska casiso, iskaga tagtaniyo waniyo meeshan iska casi. Waa haddaad doonaysa inuu dhiigga islaamku istaago, waa haddaad doonaysid in garaadada la afkarto, waa haddaad doonaysid in Dhulbahante in la gacan mariyo, waa haddaad doonaysid waxay raggu Warsangeli af yaqaani in loola.